Madaxweyne Puntland oo mooshin laga keenayo in ama guddoomiye laga keeno iyo ama iyaga ruuxooda qayb la tuura maahane ma jirto. Maxaa yeelay waa maaha Puntland keliya maaha, waa Soomaaliya meel kastoo ay joogto waa madax ka nool. Xukuumadda markaa joogta imkaaniyaadkii, dhaqaalihii, ekonomigii bay haysataa. Ayagay isku madax, macnaha baarlamaanka aad leedihiin wuxuu ku keenayaa inuu habeenkii madaxweynaha la soo casheeyo madaxtooyada u galaan baa dhib ku ah, iska daa mooshinay ka keenaane. Anuniyo doodeedu waxay tahay kabtanow, dadka yaan la kala dilin. Waxaa weeye dad shacabka reer walaal reer SSC iyo reer Puntland waa dad walaala ah. Aragtiyadan yare oo madmadow oo labada maamul u dhaxaysana waa wax iska dhammaanaya, berri bay tegayaan.
Janna galow, su'aal ma ku weydiiyaa inadeer?
Haa walaale.
Waay, waxaa tidhi qodobka aan ama aragtidii aan soo jeediyay aan ka hadlayay ahayd dadka reer Puntland labay u kala qaybsan yihiin, oo waa qayb aaminsan aragtida Soomaali weyn iyo midnimo, iyo qayb aaminsan gooni ugoosad oo TPLF iyo ka soo jeeda aragtidii SSDF ee hore.
Haa.
Waad igu diidda, waxaad tidhi ma jirto. Waay, waxaynu arkaynay in madaxweynihiinnu iyo mas'uuliyiintiinna dowladdu ay ku dhawaaqayeen in Somaliland Soomaaliya ay ka go'do inay xaq u leedahay. Waxaynu arkaynay in madaxweynihiinnu iyo dowladdiinnu ay ka aamusaysay in Somaliland ay sheeganaysay deegaano Puntland gacanta ku hayso qow dusheeda oo Boosaaso dusheeda oo aan dowladdiinnu ka hadlayn raalli uga ahayn. Show lama odhan karo markaa iminka adigu waxaad ka aad arrinka aad soo jeedinaysa wuxuu u dhacayaa dadka reer Puntland oo dhan waxay aaminsan yihiin ama taageersan yihiin in Soomaali la kala gooyo. Soo doodaasaa u dhici mayso?
Maya, maya, saa u dhici mayso, waa aragtidaada waaye. Haddii qodob ku jiray qodobkii Puntland ay soo saartay shirkii Nairobi oo ay ku jirtay afaaraheeda ama reer Soomaaliya danahooda waa ka tashan karaan, taa macnaheedu Soomaaliya waa la kala goynayaa maaha. Danahooda waxyaabo badan bay noqon kardhaa, siday u noolaanay noqon kardhaa, siday isu eeg.
Xaq bay maya, xaq bay u leeyihiin, maya, xaq bay u leeyihiin baa maxay xaq u leeyihiin marka?
Xaq bay u leeyihiin, ha dee xaq waxay u leeyihiin, fiiri, xaq waa u leeyihiin, waxaa soo geli karaa, waa isdooran karaan baa soo geli kardhaa xaquuqahooda iyo sida ay beesha caalamka ula noolaanayaan oo deeqaha caalamka uga qayb qaadanayaan baa soo geli kardhaa.
Dee ma dowlad Soomaaliyeed? Eeg, eeg, janna galow, eeg, taasu qiil kuu noqon mayso inadeer. Doorashadooda dowladda Soomaaliya kuma farageliso.
Mhm.
La macaamilka beesha caalamka ay la macaamilayaanna dowladda Soomaaliya kuma farageliso.
Mhm.
Taa marka eeg, adigu halkaa aragtidaada halkaa u turjamin. Haddaad marka tidhaahdo xaq bay u leeyihiin doorashadooda, waa se xaq bay u leeyihiin, laakiin cidi kuma farageliso. Beesha caalamka waxay kala xidhiidhka la samaynayaan iyo danahooda cidi kuma farageliso. Laakiin ereyga wuxuu u dhacayey maadaama dowladnimadii Soomaaliya ay meel xun marayso, maadaama dadkaa la dhibaateeyey, xaq bay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan, taasoo u dhigan inay Soomaali ka go'aan.
Mhm.
Markaasoo lama odhan kara aragtida marka aad duulinayso.
Maya walaal, maya, maya, dastuur walaal, fiiri, wixii qodob oo warmutiyeed oo communique la soo saarayo oo meel kagaca waa meesheeda, laakiin dastuurka Puntland waxaa ku qoran midnimada Soomaaliya waa muqadas, ma garatay adiga? Laakiin hal su'aalan ku weydiiyo: maalin walba waxaa ka shaqaynaysaa ceebaynta Puntland iyo isimaa qaybsan iyo reer shacabka reer Puntland baa qaybsan. Hadda isimada reer SSC waa qaybsan yihiin. Shalay daraad waxaan arkaynay.
Maxaa halkaa ku soo celi? Maxaan ka sheekeeyey?
Waxaad ka shaqaysaa maalin walba ceebaynta iyo iska horkeenka iyo foolxumaynta Puntland iyo waxbaa qaybsan
Kabtanow, halkaa ilaali.
Maxaa ka mid ah inaad ikaadi nabadoon ikaadi walaale, eedaad iiso inaadan ikaadi sana galo may sana galo halkaa su'aalan kaa weydiiyo.
iikaad iyo waxbaa qaybsan. Fiiri, ka hadli maysid, fiiri hadda, fiiri is ikaadi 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 dee.
Eedaas waa eed, may, waa eed culus, waa eed culus.
May de anaaba su'aal ku weydiinay, maada ka soconaysaa?
Anigu weriye Soomaaliyeed baan ahay, madax bannaan, wararka iyo xaqiiqooyinka deegaanada Soomaalida ka dhaca soo tabiya.
Mhm.
Waxaad moodaa
Maxaa uga hadli weyday isimada ECC oo qaybsan, oo qaybna shalay Xamar ka duushay, kuwana maanta Garow ka duushay, oo shirkii Buuhoodle iyo Shaxda iyo Ra'iisul magaala ku kala qaybsana? Maxaad uga hadli weydaa?
dee anigu isma kama hadlay, siyaasad baan ka hadlaa inaadeer. Isma miyaa quseeya?
Maya haddii siya
Isma waa Dhaqane, siyaasad baan ka hadlaa inaadeer.
maya, fiiri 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 fiiri.
Ha, aynu kala saarna dee. Eeg, waxna waa dhaqan. Eeg, anigu inaadeer dhaqanka Puntland baa ishayo ma dhaho. Waynu ognahay iminka ninka la ikaadi inaadeer, ikaadi ansaxay ninkane.
Hadda walaal isimku waxay isku hayaan isimku isimada reer isim waxay isku hayaan waa doorashadii dhacday waaye.
Eeg, eeg inaadeer, maya, inaadeer, inaadeer, eeg inaadeer, eeg ku soco. Eeg, isimada Puntland laftooda inaadeer war murtiyeedada iskuma raacin. Weligood way ishayeen oo isima Puntland oo meel iskugu yimid oo wada tashaday ma jirin oo way ishayeen. Anigu arrinkaa ma falaqeeyo, ma dhaho isimada Puntland baa ishaya, waxbaa kala ma dhaho. Anigu isim wax la yidhaahdo waxaan u aqaanaa oday dhaqameed.
Hadda shacabkii baaba tiriye, isimadii baa dhaafsan, shacabkii baaba tiriye, xukuumaddii maadaa ku ekaaday.
Eeg walaal, walaal, ii yarkaadi. Eeg, eeg inaadeer, dee maya, shacabku waa dowladda. Eeg, shacab marka laga hadlayo waa dowladda. Dowladnimada lagu sheegaya inaadeer waa shacab.
Hay.
Isimku marka waa dhaqan, dhaqanka iyo nabadoonaynta iyo beelaha dhexdooda u qaabilsan yahay.
Mhm.
Marka halkaa inaan falanqiyo ama wax ka raadiyo aragtidaasi waa aragti waxaad moodaa aan ka turjumayn dee danaha.
Mhm. Okay, haddaad daacad tahay doorashadii ee ka dhacday ee waqooyi bari ama SSC amba dhehe, anu SSC baan isticmaalaya.
Maxaad uga hadli la'dahay oo Maxamuud Yuusuf Guray haddeer waraysiga uu Muqdisho bixinayay in shacabkii kala qaybsanaan jirto? Maxaad uga hadli la'dahay? Waa siyaasada ilaa dhaqan maahane.
Ma waxaan ka hadlaa nin cadhaysanoo kursi waayey?
Maya, oo dadka hadda soo oo dadka Puntland soo qaadatay waa dad caraysan oo kursi waayey ama tiro dibaye.
Maxamed Yuusuf Gure dee Maxamed eeg maya maya eeg eeg Maxamuud Yuusuf Gure aniga waa adeerkay. Eeg, dhegaysada inaad waa adeerkay. Waa siyaasi. Xumaanna ma sheegina, wuxuu yidhi dee dartamadii iyo doorashooyinku say u dhaceen buu ka hadlay, laakiin wax xumaana iyo wax gafa kuma hadal. Inaan marka shaksi hadalkiisa dee aan soo qaato muhiim maaha, laakiin system dowladeed iyo arag.
Had aba waxa Puntland maalin walba aad soo qaadanayso waa shakhsi hadalkiis iyo dad hadalkiis soo maahan. Aad Puntland ku foolxumaynayso soo maaha.
Maya ma maya si maya inaad ma foolxumayo Puntland.
Ay janno galow, ma hadeer ma cabasha waxaagu ma naga jiid baa? Maxay tahay? Ninku waa falanqeeye caadiya.
May maqlaysaa? May
War
Waa cabasha sheekadan.
maqlaysaa?
me naga jiid maahan qofku waa waxaan leeyahay haddaad wariye tahay meel walba in geed walba in guurta waa hoostaare.
Maya, maya, inaadeer, janna galow, may maqli? Janna galow, janna gale.
Haddaa wariye caadiya tahay ka hadal meel walba khaladaad ka jiraan ka wadeen.
Nio Kabtan Rishow, mii maqashaa kabtanow?
War maya, janna gale mid buusan fahansanayn.
Inaan la soo hordhigta inaan caawa
Janna galow,
Ha ha jabiyo, waan ku
weliya
inaadeer, Khaalidow, sugbal.
maqlaa.
cabasho wada inaad annagu
Ha jabiyo,
Inaadeer Khaalidow,
In adeer
inaan
ha jabiye, ha
ninkii hadda hadlayey horta wuxuu eedeen u saaray wariyihii hadlayay. Uu yidhi wuxuu ka soo hadlayay koonfur. Wariyaha wuxuu ka hadlayay waa intaa meesha aan soo saaray ee bayaanka cad ee golaha wakiilada Puntland ay soo saareen. Waa shantii qodob uu wariyaha noo sharaxay. Ninkaa wuxuu dhahayaba wax kama jiraan, waa taa waraaqda.
Maya, maya, taasba waxaa ka weyn janna gale TikToka ma fahansana. TikToka qofku wuxuu keenayaa wixii jira oo cusub, waa la falanqeeyaa. Nacayb maaha, jacayl maaha, isku dir maaha. Kabtanku nin wixii dee isaga soo doodana wuu la doodaa. Marka janna gale horta taa inaad eeg inaad ma inaad horta sugaa kuu dhameeye.
Maya dee walaale, maya, wuxuu ka dhigayaa shacabka Puntland iyo inay qaybsan yihiin in dowladooda ay ku mudaharaadaan wax saasoo hadalka u dhigaadee.
galo
Maya, maya, kuma oran.
Maya, hadda keliya doodan keliya ma ahan.
inaad WhatsApp maaha, meeshan waa TikTok de. Janna gala fahansiiya inaad WhatsApp maaha, meeshan waa
Teeda kale dee Kabtan Ruush waxaa ku haysta
Inaan may
TikTok inaad.
doodan keliya ma aha, waa mar walba.
Khaalidow mamuuma kaaga. Ma inaad janna gale horta mid fugdaay eeg mid fahan inaadeen meesha inaad waa media, waa TikTok. TikToka wixii cusub baa la karkariyaa, waa laga hadlaa, cid lama caayo. Eeg, isku dir waxaa la dhahaa reer hebelow, reer hebel. Horta sida sugda inaadeen gacali, horta wax yar baan ku fahansiinayaa. Eeg, matalan hadda dhibaataa ka dhacday, dad baa lagu duulay, waa la laayey, waa wax jira, wax la qarinaya maaha in ciidan dowladeed, dad shacaba oo ganacsata oo business wata oo lala hadli karo, in ciidan dowladeed oo cashuur bixiyaa loo adeegsado oo lagu laayo waa dembi qaran wey. Horta taas waa inuu waa laga hadlaya. Ninkani waa media, ma fahamti? Waa weriye. Talabaad ka gudub, wax kastoo halkan yimaada waa la falanqaynaya, saasaa jirta, waxaasaa socda baa la oranaya. Laakiin waxaa nacayba in qofku qabiil caayo, qabiil maago, qabiil mee ka soo furto, taasaa dembi ah. Marka haddaa ku haysato Ruush isagoo qabiil caayaya waa ku eedaynanaa, laakiin isagoo falanqaynaya siyaasadda Puntland ka jirta, dee inaan uu madax bannaan yahay taa saa janna gale u fahan. Ina ninkii muxuu meesha u fadhiyaa? Wixii cusub unbuu falanqaynayaa, ma aamusaya? Ma waxaad leedahay hala aamuso Puntland wixii ka jira oo ciqabadaha Puntland ka jira yaan laga hadlin oo yaan la soo hadal qaadin? Maxaad waqooyi bari u soo hadal qaadaan? 2 sana hadda waqooyi bari Khaatuma jirtay wixii falanqaynayey
Annaga waqooyi bari intaa Puntland waa hadal haysaa oo gacantaba kama saarto oo intaa Sool iyo Sanaag bay kala guraysaaye.
wax cid kale ma falanqayso, reer Xamar ma falanqeeyo, reer ha ma jirto, iyaga unbaa falanqeeyo oo halkan ka caayo.
Maxay baa ku qabsataa?
Wax jirta maaha oo waa baranki intaa leh. Markii la soo hadal qaadana waa la xanuunsanaya. Marka ama falanqadu free ha inoo ahaato oo yaynaan ku kala xumaan haddii ay nin walba wuxuu aamin, haddii kale dee meesha nacay ma yaallo, dagaalo ma yaallo, wixii jira waa la falanqaynaya. Nimanka hadda aa ka hadli aad leedahay maad ka hadashidna, annagu isima reer waqooyi bari oo qaybsan ma ogin. Nimankana soo hadal qaadaysidna waa siyaasiyiin kursigii lagaga guulaysto. Qofka wixaas waa foorged, waa wax dhammaaday in adeer wax joogaa laga hadlaya. Annagu waxaanu ka hadlanaa dhibaatada cusub ee hadda ka taagan ee dadka shacabka Boosaaso lagu xasuuqay. Waxaanu ka hadlanaa oo falanqaynanaa siyaasadda Puntland ee fashilantay ee Deni ugu dambeeyey ee yidhi Puntland iyo annaga wax noo dhexeeyaa male. Maxay ahayto isagaana soo gala 10 jeer umay qaata. Siyaasiyiinta reer waqooyi bari hal qof oo mar kale may qaatay oo Puntland wax ka sheegay ma jiro. Waa walaalahayo, waa dadaan wada dhalanay, waa isxignaa, saasay leeyihiin. Waanuna aaminsanahay dhalashada ma la tegi. Marka halaka hadday Puntland hadday isdifaacayso dad isdifaaci karaa keen.
Waaye waaye waaye, ha ha siida, ha, aad baad mahadsantihi. Waaye waaye,
Dooday rabaan inay leexiyaan oo meel kale inoo duwan doodayayna ka leexin.
ha maya, waan fahansan. Ha, aad baad inaad u mahadsantahay.
Ida.
Waaye, sharaf iyo karaam soo siida ninka la yidhahdo ha si Faad baa kaa soo reeyay kaadi.
Ha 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 bu ha yab.
Aywa.
Ma reer Puntland baa tahay inaad?
Dooda markaa meesha kuu saaran qofkii
Waa ma reer
Aniga
kaa leexinaya iska tuur.
Ha ha, maya maya, inaad rika waa sax inaad ma reer Puntland baa tahay inaad ma reer Puntland baa tahay?
ida aniga maya.
Ha.
Maya, way bari baana.
Waaye, siida ku soco.
Anigu waxaan
Sii daabal waaye.
Dowladda Waqooyi Bari baan dhaliilayaa. Dekadii waa dhisi weyday, Sanaag waa iman weyday, meesha ay ku maqan tahay weli waa la ah howlaheedu, waa aad baan u dhaliilaya.
Intaasuu yidhi, waa gartay.
Waa sax weeye, dhaliisha inaad waa jirta, waa sax wixii dhaliila waa xaq buu leeyahay.
Doodaan laga hadlayay dadku ku jiraan.
Maya, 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 ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Ruusow, dooda meesha kuu saaran dadka u akri, ha akhriyeen ninkii aan ka hadli karayna muud ha iska galo.
Ha, maya, inaad ikaadi. Maya, maya, ninkana si wanaagsan buu hadlay. Wuxuu yidhi anigu reer Waqooyi Bari ana dhaliil baan qabaa buu yidhi. Xaq buu u leeyahay, waa dastuuriyan, dastuurkaa qorayo. Qofku ceeb ma sheegin, cid ma caayin, kuma aflagaadoon. Dhaliil baan qabaa buu yidhi. Marka dhaliisha uu qabo in laga qanciyo, lagala hadlo, xaq buu u leeyahay qofka. Ma aha inaad qofka hadduusan aragti saliima ka hadlo waa lagu tixgeliyaa. Waay sii dafaadow.
War Kabtan Rushow, taliya waa ku salaamaya adiga dhammaan shacabka hoos inaga dhegeysanaya inta kor saaranba. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kolley dooddu haddaan soo galay waxay taagan tahay wixii bariga ka jira iyo Puntland iyo mashaaqadii ka dhacday. Mashaaqadii kolley waynu ognahay wixii ka dhacay oo dee inay ninkii dowladda haystay ee Puntland inuu reerkii ku duulay, madaxii u sarreeyey ee ganacsigiina uu macnaha intuu weeraray waxna laayey, waxna xidhay. Arrinkaasuna dee arrin uguba maaha, waa arrin shantii sano hore uu joogay iyo haddaba uu adeegsaday. Marka qofku marka waxyaalo badan uu ku guulaysto ama dad badan uu kaga adkaado weerar oon cidina isweydiin oo shacabku odhan war ninkan meesha uu inoo wado meel macquula maaha, oo tii Dhoobo Daarood baynu ogeyn, oo tii Jamaal baynu ogeyn, oo waxaynu ogeyn tii ina Diyaane 90 qof ku kala dhex dhimatay. Tanna waa tii lixaad, waa dhacdadii qabiil ee lixaad ee uu ka geysta Deni oo si qabiiliyan u weeraray isagoo maamulka adeegsanaya. Arrintaas kuleylkeedii faraha badnaana haddeer kolley waxaad mooddaa reerka Puntland inay sir garatay, odayaasheedii iyo dhaqankeedii ay arkeen meesha uu ku wada ninkan iyo meesha uu gaadhsiiyey. Baaqa ay soo saareen isimada bariga dhammaantood, Suldaan Garaasiya, Suldaan Ciise iyo ninkii odayga ahaa ee kale, saddexdii isine kale reer Garoowe iyana ay baaqii soo saareen. Boqorkii guudna uu isna ku raacay. Halkaa waxaa ka muuqata 95% isimadii, laba iyo laba maahaane intii kale inay isla qaadatay badbaado, waxa leeyahay badbaado Puntland, oo aysan ku sii fiirsan waxa haddeer ka dambeeya. Shirna ay iclaamiyeen. Waxaan aaminsanahay shirkaa laftooda inuu ninkanu tijaabooyin hore oo uu Mulaaxa uu ku guulaystay inuu ismada
Yaan laga badbaadinaya halkaa ku dar.
Waxaa laga badbaadinayaa dee gacmaha laga qabanayaa ninkan siyaasadda haysta. Dhaqanku waa dowladdii weeye, shacabkay matalaan. Marka shacabkiina waa kacsan yahay, isamaduna inay Deni gacmaha ka qabtaan oo yidhaahaan qof siyaasi oo shiqsiyaa tahay, waxaa weeye dadkaa kaa badan iyo dalka. Dalkana dee mulkiyaddeeda melihidoo guri ma aha, sharciyad baad ku timid, sharciyadaadiina si guracan baad u shaqaynaysaa. Marka isimadu inay gacmaha ka qabanayaan bay ballan qaadeen. Waxayna u egtahay ninkan dabeecadihiisa marka la qiimeeyo ee fafaalo laga bixiyo inuu laftooda inuu weeraro way ka suurowdaa, waayo weeraro badan oo uu geystay buu ku guulaystay aan cidina isweydiin. Isimadaana inuu weeraro xabka uga fududani, maadaama uu ciidamadii Daraawiishta iyo saraakiishii hore Puntlandariistanka ahaa ee DNA da Puntland ku jirtay uu ka takhallusay oo badankoodii wax uu laayey oo waxna assassination ku dilay, waxna uu ma garanaysaa si badheedha u dilay. Grid Puntland horena uu baabi'iyey. Ciidamadii dee 30-ka sano ilaashanaya Puntland uu midhmidh u siibay oo qaybna buuraha ku laayay, saraakiishina laayay, oo haddeer uu doonayo ciidamo cusub oo wada 30 jira oo mushahar Imaaraadku u siiyo oo Wagnarisa inuu u adeegsado cid allaale iyo ciddii aan cid kale amarkooda maqal, isin aan maqal, qabiil aan aqoon, oo lacagtooda la siiyo, wuxuu u dirana dila. Ciidamada noocaasuu Puntland ku bedelay. Taladiina uu ka wax hadday siyaasi tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday shacab tahayba wuu ka maroorsaday. Marka ciidamada Wagnariska uu samaystay iyo ciidamadii hore lexjeclada ka lahaa Puntland uu ka takhallusay marka la eego, way ka suurowdaa inuu weeraro isimada shirkooda oo uu dibindaabiyeeyo oo midda meel ka turo. Marka arrinkaana waynu sugaynaa, dabeecadihiisa marka la qiimeeyey way ka suurowdaa baa layidhi ninkan. Marka niyahow meeshaas dee meeshii u dambaysay bay maraysaa.
Hoggii u dambaysay bay maraysaa. Hal jaraa taagan, jarahaasuna waa jaraha isimada iyo dhaqanka. Hadday isu yimaadaanna waxaan aaminsanahay inay baaq caadi iyo qodobo ka soo saarayaan. Dee taa unba hadhay, laakiin meeshii Puntland ahayd inagu maagi mayno, dhaleecayn mayno. Iyagaa maalin walba meeg haysta, iyagaa dowladdeenna ku xadgudba. Ninkii hadda halkaa saarnaa wuxuu lahaa anigu idin maagi mayne, laakiin anigu SSC baan idin aqaanaa, oo wuxuu dafirayaa magacii Waqooyi Bari. Wuxuuna leeyahay oo uu cabanayaa, wuxuu leeyahay Kabtan Ruushow, falanqadaadu mar walba waad nagu socotaa. Innagiina wuu ina maagayaa oo wuxuu leeyahay SSC baan idiin aqaanaa. Marka dhammaantood waa waxyaalaha noocaas, waa su'aalo yaroo jaban. Marka annagu jaraha taaganna waanu eegaynaa, welina siyaasadda maanaan dhex gelin oo fudaydka nalagu sheego. Hadday jiri lahayd waxyaalahaasaanu karkarin lahayn oo isimadaanu dhex boodi lahayn oo isimadayada kuwan markiiba qaylin lahaa oo dhihi lahaa arrinkaas waa sax. Marka arrimahan annagu ishaanu ka fiirsanaynaa. Reerkaasuna say u soo kala baxayaan iyo say u kala badbaadayaan xitaa waanu ka shaqaynaynaa inaysan faraha isula tegin. Marka dee in adeer meesha waa lagu kala tegay, badbaadaa loo baahan yahay. Marka badbaadada haddii isimadu nooga baahdaan caawimaad ayna weydiistaan, calaf iyo ciidan iyo dhaqaalo iyo talaba waanu la garab taagannahay. Aadna waa idiin salaamaya.
Waay, aad baad mahadsantahay. Sii daa ninka la yidhahda Khaalidow.
Dhumaysi inaad hawl yar baan ku jiraa inaad dhumaysi.
Waay, Cawil ma joogtaa? Cawil, ha, Cawil ma joogaa? Ninka Cawil ugu qoran tahay.
Waryoolehen.
Ha.
Waryoolehen.
Sii daa.
Hello.
Waar sii daa, waa lagu maqlaa, sii daa.
Dee topigan malaa kaygii maaha, iska soo dhow soo laabtaa.
Waar ma dabla? Waa adigaa dable. Waa adigaa loo beenguray, adigaa beenguray.
Oo magaca Ogeyn.
Waay. Maya, kugu ogeyn hay.
Kor buu wataa.
Wariyo arrin baan ku hayaa dee.
Haye, sii daa.
Kabtana maqribiga waa la tukanayaa.
Kaygii maaha dee, kan loo kalka hartiga ma dhex carree.
Waay, ayaan inaad.
Jabuuti miyaynu yara aadnaa maanta?
Dee yar istaag, bal yar dul istaag, dhib ma leh, qodobka inoo dul istaag hadduu wax muhiim yahay, ku soco.
Wallahi warka Jabuuti macaan, kan loo kalka malayacane.
Sii daa.
Dee niyo Jabuuti horta horta Jabuuti saaka diyaarad
Shaashada inoo garaaco, qolku wayna ka dabayaa, shaashada inoo garaaco, wax naga
horta dee warka Jabuuti macaano. Jabuuti niyo weyn saaka diyaarad baa ka baxday Garowe. Suldaan Adigu simadii harti oo dhan intoodii badneed way raaceen.
Waay.
Suldaan Siciid baa raacay, garaadkii guud ee waqooyi bari baa isna maray raatagay, qoladii Nugaal, qoladii bari, adigu lama kala hadhin. Odayadii mid kastaaba 10 xubnood buu watay. Adigu diyaarad buuxdaa ka degtay Jabuuti maanta. Waxaa ka sii horreeyay dee isimo kale oo reere waqooyi bariya xag iyaga xubnaha ka tegey, ninkii Duuriyo ay hogaaminayaan iyona Jirde iyo Hargeysa qudheeda Xamar dad baa ka tegey. Odaygii Salaad Cali Jeelle ku soo dhaweynayay madaarka. Niyo waxaan dadkan loo ururinayo anigu waxoogaabay igu adkaatay, laba amuurood buu igu adkaatay. Doorta Puntland iyo Somaliland berigii shirkii Carta ageenis bay ka ahaayeen oo may raacsanayn. Ee Cabdilaahi Yuusuf qofkii tagaba wuu xidhi jiray berigii, kii ka yimaadana wuu xidhi jiray. Ina Cigaala Allah u naxariistee, kii ka yimaadana wuu xidhi jiray, kii ka yimaadana wuu xidhi jiray. Odayguna distoorkii buu bedelay. Xasan iyo wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ninkii la odhan jiray Tima Cadde iyo ninkii adigu niman badan oo odayaalo waqooyi bari nimankii qaybta ka ahaa inay ka shaqaynayeenna meeshii way joogaan. Haddaba aniga intaan aqaana way dhaaftay meeshii waxaan lagu qabanayo ee lagu
Oo kaale Dablow, halka Dablow, halkaan su'aal kaa weydiiyey siyaasi, maadaama nin siyaasadda xoogaa dhexdhexaad ka ahaa tahay, sow lama odhan karo xoogaa state inaad aad magaranaysaa aad aaminteen, maadaama aad dee shirkii aad ka qayb gelaysaan oo isteedadii kale Soomaaliya aad la mid noqoteen oo casuumaaddii ka qayb gelaysaan, soo lama odhan karo arrinka maqaamka Somaliland hoos buu soo degay?
Walaal. Walaalniyow, horta meeshan shirku ma cadda oo dee Heritage qoladii la odhan jiray Soomaaliya way ka qayb geli jirtay shirkana.
Sida.
Niyow, 100 quruumood oo hartiga dhexdiisa ah oo is arki karayn oo aad siyaasadda u kala fogaabaa qol lagu wada xareeyey hartiga dhexdiisa, Somalilandka iyo dee Dhulbahantiga dhexdiisa, Somalilandka iyo Puntlandka dhexdiisa, Xamartii, Jigjigadii, meeshan 100 quruumood oo Wada sensitive ah ayaa iminka Suldaan Siciid iyo Suldaan Siciid iyo ina Garaad Cali baa qol lagu wada xareeyo, dee hotel la wada dejiyey. Qoladii Puntland qol baa la wada dejiyey, qole Somaliland ka socotaa oo Duur iyo inabahli qol baa la wada dejiyey. Niyo waxbaa saa isugu yara mulmulaaqan. Marka waxaan u baahan nahay waxoogaa xoga dheeraada iyo dad qoladii reer Puntland siyaasadda yaqaanay bal iyaguna ha inoo falanqeeyaan arrintanan. Iyo ma dhan kastaad iska taagto waa diideysaa. Ma maxaabiistiiba? Maya maaha. Ma Soomaali baa lagu heshiinaya? Maya maaha. Ma inay ninkana
Maya, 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 dablow, hay dablow, halkaan kaa yar soxo inaadeer. Waxaa loogu dabaaldegayaa waa xaflad runtii sanad guuraa aasaaskii dee burburkii kadib walaalaheen reer Jabuuti waqtiga ay ku bixiyeen dowladiskeenna. Runtiina waa xaflad ka turjumaysa dee dowladiska Soomaaliya.
Taa lafteedan kaa su'aalayaaye taa
Marka maadaama ikaadi maadaama
Anaa wax badan ka ogeyn.
maadaama inaad waan ku siinaya, maadaama ay ka turjumaysa dee dowladiskii Soomaaliya iyo hambalyo ay tahay, idinkuna aad ka qayb gasheen, sow lama odhan karo dowladnimadii baad soo aad aqbasheen oo waxaad ka qayb qaadateen hambalyadii magana Soomaali weyn, Soomaali midaysan? Ilaan shirka waxaa looga hadlaya Soomaali midnimadii Soomaaliya, isku keenidii burburkii kadib ayaa loogu dabaaldegayay magaalada sanad guuradii.
Su'aal wanaagsan kii ninka la yidhaha captain, waa su'aal wanaagsan. Taa qudhaadaan ayaan tijaabiyey maskaxdayda keligay. Waxaan idhi Ismaaciil Cumar Geelle iyo Hartigu iskumay wanaagsanayn ee goormay isfahmeen? Ila waa kii berigiina la dagaalamayee wixii aad hub ogeydna siiyeyee, gantaaliina siiyeyee, dagaalkii qaybtaan Muuse qaybta ka ahaa. Reer waqooyi barina miidiya hadalle u marin jireen kulkulul oo wayna ogeyn. Puntland iyo qadiyadda daaroodismka uu ka soo horjeeda mabaadidiisa marka la eego iyo ideologiga ta Puntland uu ka soo horjeedaa, iyadana ma aaminsana waxaasoo dhan. Ninkani wuxuu aaminsan waxa la yidhaha Irir Samaale iyo Diryaha wiyuu la shaqaysto, xataa inan siiyey markii Farmaajo ay dileen buu abaalmarin inanu siiyey oo nin Habargidir inanu siiyey. Inantina way shaqaynaysaa iyo inankii labadiibana.
Maya, Cawil gaabo, Cawil dablow, gabdhaha naga dhaf inaad dhowr mar ay dhahay.
Halkaa nooga dhib, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib aadan.
Ha, meesha naga daa.
Ha ha, maya, waaye waaye waaye
Maya, gabdhaha aa la siiyey. Maya, hal
Ha, halkaa iga dhib.
waaye waaye, ha, ikaadi ikaadi, hay, wax qabad u daaye.
mar anaa ka dabgehay, inaan war anaa ku haya ka dabgehay, anaa si fiican ogaa.
Waaye waaye, waa kugu soo celinaya siyaasi dablow, waa kugu soo celinaya.
Gabdhaha ka reeb buu ku yidhi, gabdhaha ka reeb buu ku yidhi Cabdigaabo soo kufi gabdhaha ka reeb.
Ha, may dhimala, waaye waaye waaye,
Ma isa si
Aadan, halkaa iga dhib, halkaa iga dhib.
ha, ii yarkaadi, waaye. Qaalida ma kugu soo celiyaa? Ma kaa horraysiyaa ninka la yidhahdo wax qabad? Bal siida wax qabad waa dad.
Horta ninkaas odaygaa ma soo dhigay?
Ha.
Qabasi, qabasi, aadan.
Lama soo dhiga ninkii baa ma soo dhiga.
Ha, maya, ana horta box box anaa sugo maya.
Ha, wuu soo dhigaan u malaynaya, wuu soo dhigaan u malaynaya.